Wasallam.
Kii aakhiro lala tagaayay maaha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ficilkaynu samaynayno iyo qowlkaynu samaynayno iyo waxaynu ku hadlayno iyo waxa ficilkeena iyo qowlkeena iyo waxaynu maanta samaynayno iyo aakhira isma oga.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaanteen waxaynu nahay addoommo Ilaahay oo geeri ku xukuman. Waynu wada dhimanaynaa.
Wallahi inaanay is ogeyn aakhirada inaga dambaysa iyo maanta aynu ku sugannahay inaanay is ogeyn.
Sida aynu u kala horraynayno ayuunbaa sir ah.
Mid walba maalinta la qabto ayuu ogaan doonaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maanta wuxuu qadaray inaynu isugu nimaadno aaskii madaxweynaheennii qiimaha badnaa ee marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Maalinta la qabto ayuu taclamuuna. Sawfa taclamuun. Qof waliba wuu ogaan doonaa maanta waxa uu ku sugan yahay iyo waxa uu ku jiro wuu ogaan doonaa.
Axmed Siilaanyo Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naxariistii janno ka waraabiyo, u dembi dhaafo, innagana uu sabir iyo iimaan inaga siiyo.
Walaalayaal, Ilaahay noo Ilaahay noo soo noqono. Waar adduunyada waxaa laynoo keenay. Adduunyada waxaa laynoo keenay in Ilaahay caabudnaa laynoo keenay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ballaadhnayd ee Axmed Siilaanyo.
Waxaa laynoo keenay Ilaahay inoo abuuray adduunyada Ilaahay caabudno. Waxaa laynoo keenay inuu Ilaahay caabudno.
Axmed Siilaanyo maanta taariikhdiisu
Ilaahay subxaana watacaala isagayna arsaaqayo, isagu waxba inaga dooni maayo.
in badan oo ka mid ah halkan lagama tilmaami karo.
Maa uriidu minkum
Si kooban marka loo tilmaamo, Axmed Siilaanyo waxa uu ahaa
Waxaa laynoo abuuray, laynoo keenay inaynu Ilaahay caabudno, inaynu Ilaahay addoommo u noqono.
Wuxuu ahaa hogaamiye ummaddan u adeegayey muddo ka badan nus qarni, ilaa 60 sano in ku dhow ayuu ummaddiisa u adeegayey.
Maalka iyo sharafta.
Waxau galay halganno waaweyn, kuwaasoo uu guulo waaweyn ka gaadhay: halgankii humaysnaa, halgankii dib u dhiska iyo dowladnimada.
Waxaasoo dhan waa mamnuuc wey.
Axmed Siilaanyo aqoon fiican baanu lahaa, shaqo wadaag baanu ahayn. Ilaa 40 sannadood ayaan maalintii ugu horraysay markii aan la kulmay 84-kii aan Dirdhabe kula kulmay laga joogaa.
Inay xaaraan tahay Qofka muslimka naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa in meel lagaga dhaco.
Waxa uu ahaa hogaamiye daacad ah, danta guud ka hormariya danta gaarka ah.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam Wuu inooga digay.
Wuxuu ahaa ruux caan ku ah hibooyin badan oo hoggaamintu leedahay, oo ay ka mid tahay hilaadinta, hal abuurka, howlkarnimada, hufnaanta.
Isaguna waa adiga arkay sida loo xalaashaday. Walaalnimadeenni aan soo celino, Islaamnimadeenni aan soo celino. Baashan qabyaaladeenna
Wuxuu foolaad u ahaa
dhan walba ina seejisay. Labadaba aynu iskala hadlo.
dadka farkutiriska ah, siyaasiyiinta farkutiriska ee Soomaaliyeed ee ka rumeeyey riyooyinkoodii iyo hamiyadii ay xambaarsanaayeen.
Labadaba aynu iskala hadlo. Qofnaba dan uma aha. Qof walba dantiisa waxa weeye maxaad aakhira la tegaysaa? Maxaad imika la nooshahay inuu yidhaahdo. Inuu qofku dib isku noqdo ayaa la doonaya. Waxaa la doonayaa inuu qofku haddii la yidhaahdo uu xisaabtamo ayaa la doonaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala Axmed Siilaanyo ha u naxariisto. Aqoon fiican baanu lahaa, casharo badan oo siyaasadeed iyo kuwo noloshayda saamayn kule ayaan ka bartay Axmed Siilaanyo.
Marka walaalayaal, maanta waxaynu janaasadaa taagannahay. Madaxweynihii hore oo aad iyo aad u qiimo badnaa. Aynu aaskiisii
Halkan maanta kaga warrami maayo.
89kii
Waxa uu ahaa hogaamiye dulqaad leh, dad iskuwad leh.
Wuxuu ahaa hogaamiye khayr badan.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Wuxuu ahaa hogaamiye haddii la yidhaahdo dadka isku wada ayuu ahaa.
Waxaa laga gartaa qofka marka uu geeriyoodo xabaashiisa, waxaa laga gartaa qofka uu yahay.
Xanaaqin, ma garat. Oo culimada aad u jecel, oo dadka wanaagsan aad u jecel ayuu ahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.